Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa afartan bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in afartan bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyey. Afartii bilood ee ugu horreeyay sanadkan waxyaalihii ama hawlihii inoo qabsoomay iyo shaqooyinka socda oo aan u kala qaadi doono laba shaqo: shaqada la xidhiidha shaqooyinka nooga qabsoomay dalka dabadiisa iyo guud ahaan xoojinta xidhiidhka caalamiga ah ee maaliyadeed iyo dhaqaale ee dunida iyo gobolkaba inaga dhexeeya, iyo shaqooyinka gudaha ka socda ee dakhliga iyo guud ahaan horumarinta maamulka maaliyadda iyo ka dhaqaalaha intaba. Waxaan ku horeynayaa howlaha gudaha inooga socda ee wasaaradda iyo hay'adaha dowladdu gacanta ku hayaan, oon ugu horreysiinayo dadaalada runtii loogu jiro dakhliga kobcintiisa. Waxaa ogtihiin shaqo kasta oo aynu haynaa waxay u baahan tahay in kharash uu ku baxo. Haddaynu Shabaab la dirirayno, haddii adeeg dadka loo fidinayo, haddii waxbarasho la bixinayo, haddii maxaanku idhaahdaa daryeel caafimaad iyo cusbitaallada dowladdu ay dad u adeegayaan, intuba waxay u baahan yihiin kharash. Kharashkaasi waxaa uu u baahan yahay isna in dakhli la soo saaro si howlaha mishiinka dowladdu aanu marnaba isu istaagin. Waxaa dowladdan runtii xoogga la saaray in muddo aba annana aanu aada usii dardargelinay in dakhliga uu noqdo mudnaanta koowaad. Marka dakhliga aan rabo inaan hadda idinka warramo kororhkiisa waa dakhligii afartan bilood ee sanadkan, laga soo bilaabo bisha January ama bishii koowaad ee sanadkan ilaa bishii afraad ee hadda soo dhammaatay, ee dadaalada dakhliga ee la sameeyey. Runtii dadaallo aada u waaweyn baa wasaaradda ay ku howlanayd oo isugu jira dib u habeyn dhanka siyaasadaha ah iyo dib u habeyn dhanka shuruucda ah iyo maamulka intaba, iyo sidoo kale in la soo kordhiyey oo la dardargeliyey oo runtii aanu aada uga faa'iidaysanay teknolojiyadda, oo aan u isticmaalnay teknolojiyaddu inay door weyn ka qaadato ururinta dakhliga, sidoo kale iyo isla xisaabtanka dadweynaha oo cashuur bixiye ah iyo dowladda intaba. Haddaad u fiirsato, waxaan rabaa inaan sukiin barbar dhigo dakhliga soo xarooday afartaa bilood waa imisa, muxuu yahay sanadkan, sanadkii ka horreeyay 2023-ka afartaa bilood ee afartan u dhigmay dakhligii soo xarooday imisuu ahaa, si aad markaa dadku ay u arki karaan halka aan ka nimi iyo halka aan joogno. Sanadkii 2023-ka, ma soo qaadanayo sanadadii kasii horreeyay, uu kasii yaraa. 2023-ka bishii Janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday, maan idinkaba bilaabo 2022-ka si aad u heli kartaan saddexdii sano isku xigay siduu isu bedelayay. Tusaale fiican aan idin siiyo: 2022-kii bishii January ama Janaayo, qofba siduu u yaqaano, ilaa Abril bishii afraad dakhliga soo xarooday dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 73 milyan ama 73 milyan. Waa 2022-kii afartaa bilood ee ugu horreeyay sanadka. 2023-kii oo sanadkan kii ka horreeyay, afartaa bilood bisha koowaad ilaa bisha afraad dakhliga dowladda usoo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan. Sanadkan hadda aan ku jirno oo 2024-ka ah, afartaa bilood dakhliga soo xarooday waa 116 milyan, oo macnaheedu tahay labadii sano u dambeeyay haddaad isbarbar dhigto koror ah 27 milyan ayaa afartan bilood jira markaad sanadkii hore barbar dhigto, oo boqolay ahaan haddaad u dhigto noqonaya in afartan bilood markaad barbar dhigto sanadkii ka horreeyay dakhligu kordhay 30%, nambar ahaanna 27 milyan oo dheeraada aan soo xaraynay intii sanadkii hore lasoo xareeyey. Taasi waa dakhliga guud. Waxaa isweydiin le meelahee dadaalka ugu badan la geliyey Isbeddelkaa runtii togan keenay. Waxaa dadaal baahsan baa runtii la galay oo il kasta haddaad eegto dakhligu wuu ka kordhay, laakiin meelaha runtii culayska badan la saaray, la casriyeeyey qaabka dakhliga loo ururiyo, waxaa ugu mudan laba meelood: dakhliga ka soo xarooda kirada daaraha guryaha magaalada. Waxaa lagu soo kordhiyey tiknolojiyad, iyada oo qaabka loo ururiyo gebigeedaba la bedelay, sidii hore laga bedelay, casri laga dhigay, tiknolojiyad loo isticmaalay, la digitalize gareeyo afka kale waxa loogu yaqaano, la diiwaan geliyey guryaha magaalada, la og yahay guriga kirada iyo kaan kirada ahayn, la yaqaano qofka kirada ugu jira iyo kale intaba. Dadaaladaasina waa socdaan, weli ma dhammaan, laakiin afartaa bilood shaqo fiican baa runtii ka dhacday. Maxay keeneen ama maxaa inooga soo xaroon jiray kirada guryaha intaanaan systemkaa soo kordhinin? Waxaa 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey sanadka waxaa nooga soo xarooday kirada guryaha cashuurta laga qaado 327,000 oo keliya, halka afarta bilood ee sanadkan keliya ay nooga soo xaroodeen 1.6 milyan ama 1,600,000. Korarku intuu leegyahay waad arki kartaan. Magaaladu waa isla magaaladii. Weliba waxaan ku darayaa halkaasoon rabaa inaan xoog u dul istaago: cashuurta laga qaadi jiray waa la dhimay. 7% lagu dhufan jiray kirada, 5% baa lagu dhuftaa hadda. Iyadoo saa tahay haddana korarka intaa leeg baa runtii yimi oo systemkaas la soo kordhiyey iyo hufnaanta runtii shaqada la geliyey ee la hubiyey dadka Soomaaliyeed waxaa laga qaadayaa inay gacanta iyo khasnada dowladda soo galaan lagu hubiyey, iyadoo lala diriiray musuq maasuqii, inay keentay korarka intaa leeg. Boqolley ahaan haddaad u beddesho, wuxuu noqonayaa in ishaa dakhliga ka soo xaroodaa 400% kordhay. Numberska waa idiin sheegay, waa isku dhufsan kartaan, waa xisaabsan kartaan. Waxaan rabnaa inaanu si daah furan dadka ugu warrano. Waa iska odhan karnaa 400% baa kordhay, laakiin numberska marka laguu sheego adaa xisaabsanaya. Taasi waa taas. Waxaa kaloo iyana aan rabaa inaan si kooban u dul istaago cashuuraha laga qaado wadamarista ama tarsmataalaha. 2023-kii afartii bilood ee ugu horreeyey waxaa ka soo xarootay waddooyinka ama cashuuraha wadamarista gaadiidka laga qaado 607,000 oo dollarka Maraykanka ah. Afartan bilood ee sanadkan hadda 2024-kana waxaa ka soo xarootay 1,071,000. Iyadana waxaa runtii sahlay in ay korarka intaa leeg yimaado oo u dhigma 76% ama koror ah 76. Waxaa keenay korarka intaa leeg in iyadana lasoo kordhiyey hanaan casriyeysan oo danabaysan oo teknolojiyaddu ay fududaysay oo diiwaan gelinaya gawaarida magaalada, sidoo kalena sheegaya gaadhiga lagu leeyahay cashuur ee bixiyey iyo ka aan bixinin, adigoo xafiiskaaga jooga aad ka arkayso. Dadka Soomaaliyeedna runtii loo fududeeyey qaabka ay cashuurta u bixinayaan. Qofku halkii ahayd inuu xafiis ka tago uu dhibaato maro, iyadoo ogtihiin magaalada dee mararka qaar arrimo amni inay iska jiraan, inuu qofku isagoo hadda gurigiisa jooga EVC-giisa ama hadduu Premier Wallet leeyahay ama EVC leeyahay ama eDahab leeyahay kuu leeyahayba, isagoo gurigiisa jooga intuu nambarka galo ku bixin karo, lacagtaasina sida u socoto khasnada dowladda kusoo dhacayso. Waxyaalahaasa runtii keenay. Waxyaalahaasi waxay keenayaan teknolojiyaddu waxay door weyn runtii ka qaadanaysaa inay dadka u fududeyso inay cashuurta bixiyaan. Waxaa kale door weyn ka qaadanaysaa in tixraac ay yeelato cashuurtu oo la arkay yaa bixiyey, imisuu bixiyey, goormuu bixiyey, yaan bixinin, intee lagu leeyahay. Waxaa kaloo door ka qaadanaysaa taasi dee daahfurnaantii oo qof cashuur laga qaaday oon la ogaan jirin in laga qaaday iyo in kale hadda ma dhici karto. Systemkaa tilmaamaya, sheegaya, iyana isla xisaabtankii bay wax weyn ka taraysaa.
Dakhliga sida u kordhisayna waxaanu arkaynaa meelaha kookooban aynu ku tijaabinay inay wax weyn runtii ka tarayso. Marka dib u habeynta maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa saldhig u noqon doonto, annagoo ka duulayna waayo aragnimada aan ka qaadanay labada meelood, in gebi ahaanba la casriyeeyo, gebi ahaanba tiknolojiyad loo guuro, si dadkana loogu fududeeyo inay cashuurta bixiyaan, waxa ay bixiyaanna runtii ay gacan ammaana ay marto oo khasnada dowladda lagu maamulo. Waxaan rabaa markaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ah, inaan runtii uga mahad celiyo in dadaalka ay ku jiraan ay ku bixinayaan cashuurta inuu yahay waxtar ay qarankooda gelinayaan. Aad iyo aad baanan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay hala laban laabo mar kasta oo aad cashuur bixiso waxa aad kordhisay ama aad wax weyn ka geysatay dhismaha dowladnimadeenna. Cashuurtu waa halbeegyada lagu eego dowladdaasi sida ay u xooggan tahay. Innaga oo dadaalladaas samaynay oo afartaa bilood aan tilmaamay in kororku uu 30% yahay dakhliga guud, haddana waxaa lama horaana inaan iyana hoosta ka xariiqno in cashuurta aynu qaadnaa ay aada u hooseyso marka layna barbar dhigo waddamada gobolka. Dhaqaalaheenna guud ama wax soo saarkeenna guud cashuurtu imisay ka tahay? 3% bay ka hooseysaa, 3 bay ku dhowday, 3% wax soo saarkeenna guud marka la eego. Afrikadan inagu hareereysan haddaad eegto, waddamadan regionka oo iyaga laftigoodu aan dunida la tartami karin, 15% weeye. Intaynu si jirna waad arki kartaa. Marka 3% baan joognaa, iyana averagekoodu ama celceliskoodu waa 15%. Marka halkaasaan rabnaa inaan u soconnaa. Marka waxbaa kordhay dadku markay maqlaan halka loo socdo iyo waxa maqanna inay runtii iyana maanka ku hayaan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Dowladda waxaa ka go'an, hadda waxaan ku filaanay sidaan sheegnay laga soo bilaabo sanadkii hore bishii 10aad ilaa hadda, waxaan ku filaanay inaan mushaharaadka dakhliga gudaha ka bixino oo aanan ka bannaanka u baahan. Himiladuna waxay tahay in kharashka dowladda oo dhan dakhliga gudaha laga bixiyo. Dadaaladaas markaas saasay u socon doonaan. Waxaa muhima oo iyana dhinac taalla dakhliga kordhintiisa in kharashaadka si fiican loo maareeyo, kharashaadka dowladda la yareeyo intii suuragala, si wax ku oolana meelaha laga maarmi waayo haddii wax kordhayaan ay ka kordhaan. Hadda muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysay meelaha keliya ee kharashka dowladdu ka kordhay waa amniga iyo macallimiinta ayaa ugu badan meelaha uu ka kordhay. Inta kale oo dhan waa ogtihiin, shaqaale dowladeed lama qaadan, shaqaale lama qorin, waa taagan yihiin. Sababtuna waxay ahayd maadaama oo dakhligeenu ku yar yahay, kharashka dowladduna mar walba uu ku tiirsanaa gacan shisheeye, si aynu isugu fillaanno inaynu horta kharashkeenna yarayno ama joogtayno inaynu kharashka halkaa aanu dhaafin, dakhligana kobcino. Hase yeeshee waxaa ogtihiin in amniga oo dee dagaalka Shabaab lagula jiraa uu culays weyn dhaqaalaha ku yahay, oo ciidamo badan in lasoo saaro loo baahan yahay, furimo badan in laga dagaalamo loo baahan yahay, kuwaas ay soo kordhinayaan kharash. Amniguna dakhliga wuxuu ka yahay kharashka amnigu 70%. Waxaan soo saarnaa 70% wuxuu aadaa amniga, oo macnaheedu tahay mushaharaadka iyo raashinka iyo iidaanka ciidamada. Sanadihii u dambeeyey, sanadkii iyo barkii hadda u dambeeyeyna, ciidamo aad u badan ayaa la qoray oo furimaha loo kala diray oo guulo waaweyn runtii soo hooyey. Marka taa kharashkana inaan dul istaagaa aad iyo aad bay muhiim iyaduna u tahay. Waxaa kaloo ogeydeen in dee 6000 oo macallin iyadana miisaaniyadda dowladda la geliyey, oo korarka adeega bulshada ee dhanka dakhliga uu runtii ama kharashku uu aada u kordhay, waxtar weyna oo waxbarashada haddaan mudnaanta la siinin horumarka ayaa runtii iyana ay ku tahay dhaliil weyn. Marka wadamada kobcay ee dunida horumaray ee qarash, maxaan ku rahdaa, kobaca dhaqaale sameeyey oo dhami waa wadamada waxbarashada wax badan geliyey weeye. Marka taasna iyadoo maanka lagu hayo waxaa la sameeyey in wax yar, 600 oo macallin wax weyn maaha, laakiin wax yar oo ka mid a in halkaa loo jiheeyey. Dadaalada guud ee kale markaad eegto, reformkii ama dib u habeyntii hay'adaha dhaqaaluhu xoog bay u socotaa. Waxaa siyaasado badan baa intii sanadkan lasoo saaray. Waxaan wax weyn ka tarnay, ka qabanay la dagaalanka Maalgelinta argagixisada, oo bishii hadda lasoo dhaafay ee saddexaad 30-keedii golaha wasiiradu ay ansixiyeen wax ka beddelka sharciga la dagaalanka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, oo wax weyn ka tari doona in la dabagalo, lala xisaabtamo, laga hortago maalgelinta argagixisada iyo lacag dhiqista, oo qayb ka ah barnaamij weyn oo dib u habayneed oo dowladda iyo maxaan ku dhahday hay'adaha maaliyadda ee suuqa, bangiyada gaarka loo leeyahay iyo inagu aan gaar toos uga shaqaynayno in u diyaargarowga ka hortagaas kor loogu qaado siyaasado badan, sharciyo badan, sida loo xakameynayo, loo maamulayo lacagaha isu gudba, loo ogaanayo yay u tegeen yaanay u tegin, isla xisaabtanka kor loogu qaadayo ayaa wax badan laga qabtay. NAMLAC oo guddiga qaran ee arrimaha ka shaqeeya baa runtii, oo anigu aan guddoomiye u ahay, baa runtii labadii bilood ee hadda ugu dambeeyey shaqo weyn waaweyn iyana qabtay. Waxaan rabaa inaan dul istaago iyana cashuur dhaafka oo si fiican loo maareeyey. Ood ogtihiin cashuur dhaafku inuu ku kooban yahay, hadda aan kusoo koobnay uun inta sharcigu jideeyey, oo ah meelaha laga maarmi waayey ee samafalka iyo waxyaalaha diblomaasiyiinta ee safiirada safaaradaha inala joogo sharcigu siinayo inay cashuur dhaaf xaq u leeyihiin keliya lagu soo koobay, hoosna loo dhigay, xoogna loo maareeyey in aan si xun loo adeegsanin. Taasina waxyaalaha kor u qaaday dakhliga runtii ay kow ay ka mid tahay. Markaan ka imaado shaqooyinka, qayb ka mid a shaqooyinka gudaha ka socda, waxaa iyana guulo waaweyn laga soo hooyey howlihii aan ka haynay ama shaqooyinkii inaga dhexeeyey dadka aynu bahwadaagta ku nahay horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda intaba, ay kow ka yihiin Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta iyo dalalka kale ee taakulada ku bixiya horumarka Soomaaliya iyo ka gobolka intaba iyo kuwa dunidaba deeqbixiyaasha loo yaqaano. Bishii saddexaad waxaan ku guuleysanay in naadiga loo yaqaano Paris Club, oo ah naadi ay ku bahoobeen dalalka ugu tunka weyn deynbixiyayaasha, oo innagana ahaa kuwa deymihii laynagu lahaa inta u badan inagu lahaa, lacag ka badan 3 bilyan ayay inagu lahaayeen naadigaasi, 10 daloo ka mid ah, in wadaxaajood aan kula galnay magaalada Paris ee dalka Faransiiska si deymihii IMF iyo World Bank ay yidhaahdeen Soomaaliya way u qalantaa in laga dhaafo ay inooga dhaafaan. Iyagaa deymaha lahaa, iyagaa la rabay markaa, maadaamaynu shuruudihii hay'adaha buuxinay, inaynu kala xaajoonno qaabka loo dhaafayo iyo maxaan ku rahdaa goorta la dhaafayo. Kulankaasi si gobonnimo leh oo guullo kusoo dhammaaday. Soomaaliyana waxa ay ku guuleysatay in deymihii ay ku lahaayeen naadigaasi dhammaantood laga dhaafo. Guul weyn bay runtii ahayd. Waxaa kaloo dheeri ahayd in deymo aan ku jirin hanaanka deyn cafiska oo soo hari lahaa iyana ay ku dareen, oo galgalkii iyo maxaan ku idhahdaa diblomaasiyadeennii iyo shaqada aynu ka hayno dhanka reformka, iyadoo garawsho laga bixinayo intii sharcigu ku waajibiyey ka badan ay dhaafeen. Lacag aan ka yarayn 1 billion baa inagu hari lahayd oo 815 milyana haddii intii deyn cafisku waajibiye keliya laynaga dhaafi lahaa, laakiin idil ahaanteedba waa la dhaafay. Taasina arrin bushaare ah bay runtii u tahay dadka Soomaaliyeed. Hadda bishii lasoo dhaafay waxaa magaalada Washington ka dhacay shirkii sanadlaha ahaa ee loo yaqaano shirka guga, oo isugu yimaadaan dalalka dunida oo dhan hay'adahooda maaliyadda iyo wasaaradahooda maaliyadda. Shirkaa waxaa soo qaban qaabiya Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka. Waxaa lagaga hadlaa mushkiladaha dhaqaale iyo maaliyadeed ee dunida ka jira, kuwa gobolka ka jira iyo kuwa dalalka u gaara intaba. Soomaaliya sanadkan runtii kaalin weyn bay ka qaadatay shirkaas. Waxaa noo suuro gashay inaan markii koowaad laba madalood oo labada madalood ee ugu waaweyn ee Afrikaanku ay ka qayb galaan ama dunidu marka laga hadlayo go'aamada lagu gaadho maaliyadda, labadaba Soomaaliya loo doortay inay ku matesho Africa. Shirka guddiga dhaqaalaha loo yaqaano Development Committee oo ugu sarreeya World Bank structure-ka dhanka marka waxaa fadhiista dalalka ugu tunka waaweyn xagga dhaqaalaha ee lacagaha ugu badan ku bixiya World Bank. Sanadkan waxaa noo suuro gashay in Codka Afrikaanka, dowladaha Afrika oo dhan Soomaaliya ku hadasho, oo iyaga loo igmaday inay Soomaaliya, maadaama la aqoonsaday inaynu isbeddel weyn ka sameynay dib u habeynta dhaqaalaha iyo maaliyadda, in laynagu maamuusay inaynu Afrikaanka matelo, afkoodana ku hadalno, baahida Afrika oo dhanna iyo mudnaanta Afrika oo dhanna inagu gudbino, teenuna dabcan udub dhexaad ay u noqoto. Sharaf weyn bay u ahayd marka laga hadlayo maqaamka guud ee dunida Soomaaliya inay miiskaas fadhiisato. Waxaa kaloo iyana muhiim ahayd inaanu fursad u helnay inaanu dalalka waaweyn kulamo gaargaara la yeelano. Waxaan la kulannay dowladda Maraykanka treasurygeeda oon ka wada hadalnay iskaashiga dhanka dhaqaale iyo maaliyadeed, la dagaalanka maalgelinta argagixisada iyo sidii dadaaladaas kor loogu sii qaadi lahaa. Waxaa kaloon is aragnay wasiirka horumarinta ee dalka Ingiriiska, iyana aan ka wada hadalnay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka dhaqaale ee labada dal. Waxaa sidoo kale iyana aad u mudan inaan tilmaamo wasiirka horumarinta ee dalka Norway ayaanu iyana kulan wax ku oola gallay, kuna heshiinay runtii inay naga kaalmeeyaan sidii kor loogu sii qaadi lahaa, loo sii kobcin lahaa dakhliga gudaha iyo guud ahaan la dagaalanka cimilada, isbeddelka cimilada oo runtii dhibaato weyn dalkeena ku haya. Intaba kulamo fara badan baan galay, laakiin intaasaan rabaa inaan kusoo ururiyo. Usbuucii lasoo dhaafay waxaa magaalada Nairobi ka dhacay shirka sanduuqa bangiga adduunka ee loo yaqaano IDA, oo ah sanduuqa runtii Soomaaliya laga kaalmeeyo iyo guud ahaan dalalka soo koraya oo dhan. Shirkaa waxaa lagaga hadlayay 3da sano ee soo socda sidii sanduuqaas dalalka deeqbixiyaashii lacag ugu shubi lahaayeen lagu kaalmeeyo dalalka innaga oo kale ah. Soomaaliya door weyn bay ka qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ka qayb galay oo runtii hogaaminayay wafdigaas. Waxaa isugu yimi madaxweynayaasha Afrikaanka, dowladda Kenyana martigelisay. Waxaa runtii iyana noo hirgashay in sida aan wax u arkaynay in dalalka innagoo kale ah ay tahay in wax loo taro iyo fikirkeennii uu ka dhex muuqday oo si cad loo qaatay oo lagu daray. Haddaad aragteen warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaas, aan rajaynaynana insha Allahu marka barnaamijkaasi soo dhammaado, dhowr kulan oo dambaa hadhay, soo dhammaado, in uu iyana horseedo in maalgelinta Soomaaliya ay runtii uu seeskeeda iyo saldhiggeedaba runtii ballaadhiyo, sida inagu aan aragna in laynoo maalgeliyana ay wax badan ka bedeli doonto. Waxaa kaloo iyana bilihii lasoo dhaafay noo suuro galay inaanu ka heshiino Bangiga Adduunka qorshaha aan ku wada shaqaynayno 5ta sano ee soo socda, laga bilaabo 24ka ilaa 29ka. Qorshahaasoo runtii tilmaamaya meelaha Soomaaliya u baahan tahay in laga maalgeliyo, oo kow ka yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka iyo bariishyada iyo arrimahaas, ay ka mid tahay la dagaalanka cimilada, ay ka mid tahay kobcinta dhaqaalaha iyada oo aad loo xoojinayo maalgelinta suuqyada, iyadoo wax weyn la rabo in laga taro dadka dhibaatooyinka badani ay kasoo gaadhaan, maxaan ku dhahdaa, saboolnimada iyo cimilada adduunka, in kor runtii dadkaasna wax la taro oo awooddooda iyo adkaysigooda runtii kor loo qaado, iyo guud ahaan sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa. Arrimahaasaa ugu culculus, laakiin waa ka faahfaahsan yahay intaas. Waxaa sidoo kale wadaxaajood kula jirnaa Bangiga Horumarinta ee Afrikaanka oo iyaguna runtii diyaargarowgii ugu jira qorshaha 5ta sano ee soo socda sidii loo samayn lahaa. Kulamadoodii ugu horreeyay hadda noo dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inta lagu jiro in kaasna isna laga heshiiyo. Isna runtii wuxuu noqon doonaa qorshe kale oo kaaba ka Bangiga Adduunka oo wax ka tara. Waxaa iyana aad iyo aad u muhiim ah oon rabaa inaan halkan ka tilmaamo Bangiga Horumarinta Islaamka oo deymo inagu lahaa oo Soomaaliya aanay macaamilaad la lahayn, because sababta kaasoo deymaha inagu lahaa darteeda inaanu is-afgarad ka gaadhnay inay deymahaas la xaliyo. Waxaan rajaynaynaa bishan hadda soo socota ee June dhexdeeda inaan heshiiska saxeexno, laakiin is-afgaradkaasi waa dhammaaday. Guddiga ugu sarreysa bangigaasina waa ansixiyeen. Waxay horseedi doontaa in bangigaasina uu noqdo xoog cusub oo kusoo biiray markay timaado maalgelinta iyo horumarinta dalkeenna, waayo door weyn buu ka qaataa horumarinta, maxaan ku dhahdaa, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaanba horumarka guud. Fursad inaga maqnayd bay ahayd. Waxaa kaloo iyana isafgarad aan ka gaadhnay oo deymo inagu lahaa hay'adda ururka ama ay ku bahoobeen dalalka shidaalka soo saaray, OPEC loo yaqaano, oo lacag 36 milyan ah inagu lahaa, iyagana inaanu is-afgarad buuxa ka gaadhnay, heshiiskiina hadda la saxiixi doono. Labada hay'adoodba May ka mid ahayn hay'adihii deyn cafiska lagu xalliyey. Marka runtii aad iyo aad bay muhiim u ahayd inaan iyagana isafgarad gaadhno. Waxaan rajaynayaa in ay waxtar weyn ka tari doonaan labaduba horumarkay wax ku taraan dalalkaas. Waxay leeyihiin sanaadiiq qayb ka qayb qaata in maxaan ku dhahdaa barnaamijyada horumarinta ee dalalka soo koraya. Marka iyana waxaan rabnaa inaanu runtii ka faa'iidaysano. Inahaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Waxaan jecelahay sidoo kale inay kulamadeenani joogto noqdaan. Haday ugu yar tahay bishiiba hal mar meelahaas inaynu is aragno, kolba wixii soo kordho si aynu u kala war qaadano haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya waqtigiina iyo tamarta aad soo geliseenba inaydun war-saxaafadeedkan iga duubtaan. Aad baa umahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.